Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dil argagax leh oo ka dhacaya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba yaa loo geystay dilkaasi, yaase ka dambeeyey, maxay tahay markaasi dhacdadan, qaabka uu dilka u dhacay ayaan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo saaka markaasi uu ka dhacay mid ka mid ah dilalkii uga argagaxa badnaa ee horeyba markaasi uga dhici jiray in badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Waxaan kula wadaagi doonaa dhanka kale xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaalo, sidoo kalena shalay ay ahayd markaasi mid xiisada ay degan tahay, walow saaka markaasi ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo baacsanaya maleeshiyaad horey dil toogasho ay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay weli markaasi halkaas ku hor fadhiyaan, islamarkaana ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa guud ahaan iyo sidoo kale xaaladaha markaasi ee ka soconaya gobolka Gedo. Gado dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconaya, Garbaharey ciidamaha iyo weli dowladda federaalk Soomaaliya ku daabulaysa, iyana waan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabinta warbixintan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaag. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa saaka ka dhacay mid ka mid ah dilalkii uga argagax badnaa, iyadoona dil loo geystay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Aqoon-yahana Cabdi Ciise ayaa saaka markaasi lagu dilay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud xilli uu kasoo baxay masaajidka salaada subaxna uu markaasi kusoo tukaday, siday noo xaqiijiyeen ilawareedyo dadka deegaanka oo ka agdhow. Dilkan ayaa waxa uu markaasi kusoo aadayaa xilli xiisadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan Cabudwaaq, ay tahay mid aada u kacsan, iyadoona gobolka Galgaduud uu kusoo laalaabanayo dilalka aanooyinka qabiil. Dilka Cabdi Ciise ayaa daba socda aana qabiil oo horey markaasi loogu geystay qolyaha markaasi saaka dilka u geystay. Dabley hubeysan ayaa ku weerartay xilli uu masaajidka ka soo baxay, halkaasna rasaas oo dagu qaaday, ugu dambeynna keentay inuu u geeriyoodo rasaastii markaasi ee loo adeegsaday. Haddaba dad badan oo deegaanka oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay yehelada Cabdi Ciise waxay noo xaqiijiyeen in loo dilay aana qabiil. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in horey isaga shakhsi ahaantiisa uu dil u geystay, islamarkaana qofkii uu dilay wiil uu dhalay uu saaka aana qabiil darteed uu isagana nafta u dhaafiyey. Gobolka Galgaduud ma ahan markii ugu horreysay oo dil aana qabiil ah loogu geysto qof, balse waxay noqotay mid soo laalaabatay muddooyinkii dambena. Dilalka aanooyinka qabiil ee gobolka Galgaduud ayaa noqday sidii tusbax furtay, iyadoona xarkaha ay goosteen dilalka aanooyinka qabiil ee dadka deegaanka isku geysanayaan. Mudug iyo Galgaduud oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay uu martigelinayay mid ka mid ah dilalkii ugu badnaa ee aanooyin qabiil laisugu geysto, iyadoona maamulka Galmudug uu la tacaalayo dilalka aanooyinka qabiil. Lamaha ammaanka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, oo ay dhankooda xiriira aynu la sameynay, waxay sheegeen inay weli ku raad joogaan soo qabashada shakhsiyaadkii dilka geystay, ilaa haatanna aysan weli gacanta kusoo dhigin, laakiin ay ku raad joogaan islamarkaana ay baacsanayaan. Dadka deegaanka ee degmada Cabudwaaq waxay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay taagneed xiisad iyo sidoo kale arrimo ku saabsan aanooyinka qabiil, waxayna sheegeen in weli arrinkaasi uu yahay mid taagan loona baahan yahay in xal laga gaaro. Cabudwaaq waxay ka mid tahay meelaha inta badan aanooyinka qabiil ay ka dhacaan, islamarkaana dadka deegaanka si qabaa'ileysan ama dilal markaasi aanooyin qabiil ay isku geystaan. Cabdi Ciise oo saaka halkaasi lagu dilay waxaa markaasi uu kusoo aadayaa dilkiisa kadib 20 sano ka hor dil uu markaasi isagu geystay in saaka markaasi isagana looga haray ama markaasi loogu geystay. Haddaba marka la fiiriyo gobolka Galgaduud iyo Mudug, waxaa markaasi ay noqdeen kuwa inta badan dilalka aanooyinka qabiil ay kusoo noqnoqdaan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxaa markaasi dilalka aanooyinka qabiil gobolka kusoo celceliyey. Dadka inta badan marka ay geystaan dilalka aanooyinka qabiil, maamulka Galmudug waxa uu sameeyaa in uusan si deg deg ah ugu jawaabin, walow mararka qaar maamulka Galmudug jawaab deg deg ah uu ka bixiyo, iyadoona tusaale ay u tahay dilkii ka dhacay Guriceel oo lagu dilay ganacsadaha, islamarkaana eedeysanihii dilka geystay maalin kadib isagana tiirka la geeyey. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda in dableyda dilalka geysta ama aanooyinka qabiil markaasi geysta aysan gacanta kusoo dhigin lamaha ammaanka ee maamulka Galmudug, taana ay markaasi keento in dadkii waxaa laga dilay iyagana mar kale ay qaadaan tallaabooyin kale oo aana qabiila, islamarkaana ay dil markaasi qabiileed geystaan. Mudug iyo Galgaduud waxaa inta badan ku nool bulsho Soomaaliyeed oo iyagu reer miyi u badan, waana dhibaatada ugu weyn ee halkaasi ka jirta, waana deegaan marka la fiiriyo inta badan bulshadiisa ay hubaysan yihiin. Dhammaan qabaa'ilaadka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug waa kuwa inta badan markaasi hubaysan.
Laakiin iyada oo ay taasi jirta, haddana waxa ay dilalka aanooyinka qabiil ay noqdeen kuwo markaasi maamulka uu xakameyn waayey. Haddaba guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xaaladda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq oo saaka dilkii ugu naxdinta badnaa uu ka dhacay. Balse markana dhinacaas iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaqbari Weyne sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaano markaasi ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu ku raad jooga maleeshiyaad horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaa ugu xukuntay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen dilal iyo sidoo kale gaboodfallo markaasi ka dhan ah dadka rayidka ah. Maleeshiyaad kasoo kala jeeda Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale Wallaweyn deegaano hoos yimaada ayaa waxaa markaasi lagu eedeeyey inay geysteen dilal foolxun, waxaana ugu dambeeyey dilka mid ka mid ah odayaasha ama dadka deegaanka oo lagu dilay deegaanka Yaaq Bariweyne, taasna jawaabteeda ay noqotay in iyagana markaasi dadkii dilka geystay mid ka mid ah shakhsi kasoo jeeda lagu dilay deegaan lagu magacaabo Dudumaayo oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ahaa aabihii 60 jirka ee dhimirka ka xanuunsanayay oo halkaasi lagu gubay. Wixii intaasi ka dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa halkaasi tagtay, iyadoona shakhsiyaad badan dil toogashaa ku xukuntay, sidoo kalena markaasi ee amar soo qabashaa u jartay ama in la dilo markaasi ku xukuntay shakhsiyaad kale oo ka tirsan maleeshiyaadka. Haddaba deegaanka Yaaq Bariweyne waxa uu martigeliyey toddobaadyada ama maalmihii lasoo dhaafay dagaalo iyo sidoo kale iska horimaadyo u dhexeeya dadka deegaanka ama maleeshiyaad deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay ka caraysan yihiin in aan lagu raad joogin islamarkaana aan la baacsanaynin maleeshiyaadkii Dudumaay ku geystay dilka arxandarrada, balse iyaga si shakhsi ah markaasi ama si qabaa'ileysan loo taargadgaraysanayo. Marka la fiiriyana arrintan waxa ay tahay mid markaasi xaqiiqa, sababtoo ah dowladda federaalk Soomaaliya ilaa hadda tallaabo uma qaadin dhinaca maleeshiyaadkii kasoo jeeday degmada Wanlaweyn deegaanka hoos yimaada ee Dudumaye lagu magacaabo, iyadoona dhinaca kale taas beddelkeeda cadaadis xooggan saaraysa maleeshiyaadka markaasi kasoo jeeda deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo muujinaysa in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta gobolkaasi ee u dirtay ee dhinaca militariga u qaabilsan ay dhinaca markaasi qabaa'ilka ay ka safan yihiin. Haddaba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu deegaan ahaan markaasi dadkiisa ay degaan deegaanka Yaaq Bariweyne oo shalay ilaa iyo maanta si joogta ah warbaahinta ula hadlayay, waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan guutada toddobaad ee kumaandooska Danab uu ku eedeeyey inay geysteen waabadfalle iyo sidoo kale xasuuq dad rayid ah, waxuuna tilmaamay in ciidankaasi aysan ahayn ciidan qaran balse ay yihiin ciidan qabiil, maanta wixii ka dambeeyana dadkiisa uu ku amrayo inay iska difaacaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in deegaanka Yaaq Bariweyne lagu dilay carruur iyo sidoo kale dad waayeela oo aan waxba galabsanin, taa beddelkeedana maleeshiyaadka ay baacsanayaan ciidamada dowladda sida uu hadalka u dhigay aysanba joogin gudaha deegaanka Yaaq Bariweyne, balse ay ku dhuumaleysanayaan deegaanada markaasi howdka ah ee hoos yimaada deegaanka Yaaq Bariweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya ka noqoshada waaran ka soo qabashada shakhsiyaadka maleeshiyaadka isku heebta yihiin kasoo jeeda, wuxuuna tilmaamay in taasi ay tahay xadgudub iyo sidoo kale meelka dhac iyo bartilmaameed si shakhsi ah loogu bartilmaameysanayo dad gaar ah, islamarkaana qabaa'il gaar ah dowladda iyo sidoo kale ciidamadaba ay taargadgaraysanayaan. Tan iyo markii maxkamadda ay soo saartay waaran ka soo qabashada maleeshiyaadka labada dhinac, ilaa hadda ma jirto tallaabo loo qaaday dhinaca maleeshiyaadka kasoo jeeda Wallaweyn iyo sidoo kale Dudumay. Laakiin Yaaq Bariweyne ciidamadu waxay ka dhigteen meel ay maalin walba ku dilaan dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, iyaga oo markaasi marmarsiyo ka dhiganaya inay ku raad joogaan maleeshiyaad kasoo jeeda deegaankaasi oo jidgooye iyo sidoo kale dilal markaasi halkaa ka geysta. Inta badan maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi si weyn warbaahinta u qabsaday weerarada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanka Yaaq Bariweyne. Dowladda federaalk Soomaaliya fariisimo kuma lahan gudaha deegaanka Yaaq Bariweyne, laakiin mar walba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay duulaan ka soo qaadaan gudaha degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoona duulaan militari ku yimaada Yaaq Bariweyne, ugu dambeynna halkaasi ka noqda. Maleeshiyaadkii deegaanka ee horey markaasi deegaanka ula wareegay gacantana ugu hayana mar walba kusoo weeraraysa kana saaraysa. Mana jirto qorshe cad oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed uu hoos taga deegaankaasi ay ka leeyihiin. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo. Sidaa u aragtaa dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ay ka wado deegaanka Yaaq Bariweyne? Ma yihiin kuwo saxa mise qabaa'il gooni ah ayaa loo jeedaa?